Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa ujeedaan Deeqo.
Deeqa Westgate ayaa nala joogta. Deeqa Westgate, soo dhawow, daawadayaasha laadal.
Maxaa leedahay daawadayaasha ku daawanayo oo dal iyo dibad joogo? Westgate hala aabi, Westgate aaba dhahay, maxaa leedahay, Deeqo?
Waa fiicanaha, maasha Allah. Deertaan waxa oo waa fiicanahay. Waxaa joogaa isbitaalka Heegan.
Hegan Diagnostic.
Isbitaalka Hegan inaad Sax.
Isbitaal Heeganaa joogaa. Xoogaa lugta maxaa waxaa waaye infection iga qaade, waa la dhaye.
Daawadayaal, waxaan rabaa brief yar inaad isii
Daawadayaal.
Deeqo waxaa la rabay maalintaa keenay, maalinta ku xigto inaan keeno. Deeqo sababo jira awood ma imaanin. Aabihii ay la joogtay oo aan daraad wareysanay, gurigiis way ka tagtay, magaaladay aaday. Runtii dhowr maalin ay qaadatay, lugtii oo fashfashtay oo nooc kale noqotay ayaa, maxaa la dhahaa, aragnay. Deeqo maalmo ka hor waxaa soo caawiyey Yaxya oo $50 soo diray, hooyo Qadro Maxamuud oo Finland joogto oo 50 iyadana soo dirtay, iyo Hodan Muxidiin oo $50 soo dirtay, 150, iyo Xaawakiin oo soo dirtay $50. Marka sidaas waxay ka dhigan tahay lacag $200 in ay dalka dibadiisa kasoo gaartay.
Deeqo Westgate.
Deeqo Westgate. Waxaa ogtihiin lacagtaas qeyb ka mid a waxaa ku dhiibnay isbitaalka oo aan, maxaa la dhahaa, qeyb ka mid a deen aheyd. Runtii waxaa kaloo jirtay in hadda aan ku hami weynahay, maadaama ay fakad fakad samaysay, in dal iyo dibadba lasoo caawiyo oo aan geyno meesha laleeyahay Alxarameyn.
Alxarameyn.
Alxarameyn. Annaga waxay naga ballan qaaday lacag $150 discount ahaan inay noogu sameyso oo $150 naga qaado. Marka Alxarameyn la geenayo waxaa loo baahan yahay in maadaama dhaqan celinay u baahan tahay gabadhan. Markaan fikirnay, guri ma lagu hey karo, waayo way baxay, calaqii ay cabtay, lugtii way si fashfashtay. Marka daawade, yaa ka faala qaadayo oo soo diraya qarashkeeda? $150 waa gooni. Waxaa kaloo loo baahan yahay lacag ku saabsan dharka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay baatiyaal, waxaa loo baahan yahay gabasaaro, waxaa loo baahan yahay cabaayado iyo kabo iyo jilbaabyo oo meesha marka la geenayo. Waxaa loo baahan yahay sanduuq oo alaabteeda iyo dharkeeda ay ku jirto.
iyo Boorso.
Waxay u baahan tahay shopping.
Shopping.
Marka wax fudud ma aha, wax yar ma aha. Waxay kaloo usii baahan tahay daawada aniga aan keenay in, maxaa la dhahaa, markastoo la duro Alxarameyn aan geyno. Maamulka Alxarameyn aan beri u tagi doonaa, waxaa ka codsan doonaa lacagihii iyo sida aan ku dhiibi lahayn dadka na daawanayo, maadaama beri aan wadi rabno Alxarameyn gey rabno. Walaal, hadda daan daawanayso, waxaa u awoodid lambarada shaashada ka muuqda kusoo dir si aan isla beriba Alxarameyn aan u geyno, waayo guri ma lagu heen karo. Aabihii la joogay oo xaafadda ay joogeen iyo gabar asxaab ay yihiin iyo dhammaan gacanaa laga wada taagtay. Gacanta laga taagtay waxaa waaye qoftaan meel aan ahayn maku noolaa karto. Alxarameyn marka la geeyo, lugteeda way usoo reysanay, cirbadii iyo wixii kaniinigaa la siinaa, way qaweysanay. Hadda sida ay gudaafad iyo waxay u tahay ma ahaanayso. Deeqo, daawadayaasha maxaa ka codsan lahayd inay kusoo caawiyaan?
Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo meel aan ku nasto aan laygeeyo.
Adiga diyaar?
Oo Diyaar ma Balwadan iyo waxaan Deeqo, inaa ka baxdid.
Diyaaraan u ahay. Inaa joojiyo. Waa ka baxay haddaan helo meel dhaqaala lagu
Waayahay, maxaa noo saxriirinaysay 2 saac i bar ilaa iyo 3 saac i bara lugtaankaa dhayeynaa soo bax aan ku dhihin?
Lugta xanuuna igu qaadato, xanuunkaas diiday.
Ma ka xanuun badno markii aan la dhayin?
Haa.
Waa tahay Deeqa, hadda tanasulaad buuxdo daawadayaasha u sheeg in Alxarameyn kusoo Caawiyaan.
Kusoo caawiyaan, ee lacag kusoo diraan.
Hay walaalayaal, iisoo dir meel oo waxaa lay geenayaa fiican, insha Allah. Meel fiicanaa lay geenaya, insha Allah.
Daawadayaal, darbajiif dhan Durdur horay ayay go-aan uga qaadatay oo ah guri qof darbajiif guri ma lagu hee karo, nuucuu doono ha ahaado, nuucuu doono ha ahaado, qof darbajiif guri ma lagu heen karo.
Niswaad Walaa rijaal.
Dumar iyo maxaa la dhahaa, sababta waxaa waaye bahashiyaa qabanayso, calaqay cabtay. Waxaa la socotaa markii ay meesha tagtay in dhibaatooyin badan ay la kulantay. Lugtiina waa fashfashan tahay, waa la dhayay, dhibaatooyin badan ay la kulantay oo nooc walba ah.
Ma rabna inaan media ka sheegno, sababtoo ah qaynuunka caalamiga ayaa diidaya. Marka walaashiina waaye, si Alxarameyn beri a u geyno. Walaalihii soo caawiya way mahadsan yihiin. Isbitaalkii iyo daaweynteedii iyo wixii iyo ayaa qayb kamida ku bixinay, qayb kamidana waa haynaa. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaa loo baahan yahay lacagta bisha maamulka xitaa 2 bil, saddex saddex bil loo horumariyaa, laakiin hal bil hal hal bil si loo dhiibo $150. Waxaa waaye lacagta waxaa waaye oo meesha lagu geenayo waaye, halka 150 kalena loo baahan yahay oo ah in jalbaabiyo loo gado. Hadda lacagta almost 300 iyo wixii loo hayo waa loogu darayaa lacagta anaga u hayno ku daraynaa.
Westgate labis la'aanaa haysa.
Marka la isku daro waxay noqonaysaa, daawadayaal, lacag ugu yaraan $400 ku dhow. $100 anaga u hayno. Marka lacag waxaa loo baahan yahay $300, 150 oo Alxarameyn lagu geenayo oo lacagta ah iyo $150 oo ah dharka, kabaha, cabaayadaha, sanduuqeedii, boorsadeedii, baatiyaasha, go'a, wixii dhan in loo gado.
Boorsada.
Sababtoo ah anaga hadda beri waxaa isku dayanaa maamulkan aan ka codsanaynaa in inta lacag laga soo diraayo inay Alxarameyn noogu sii hayaan oo noo sii xanaaneeyaan. Markii lacagta dadka soo diraan, dal iyo dibad ka soo diraanna, aan lacagtii anagoo wadna maamulka u geeno, kadibna muxsiniinta dadka soo gurmaday ama soo caawiya inaan sheegno. Sababta loo sheegaya waxaa waaye, qofka marka waxaa la rabaa in ummadda oo dhan ku wada dayato kheyrka, ummadda oo dhan inay wada hogaamiyo. Marka la rabo waxaa la sameeyaa si loogu daydo kheyrkaas, si loogu daydaa la sameeyaa kheyrkaas. Waxaa loogu dayan karaa oo aasaan ku noqon karnaa, waddo ku noqon karnaa, in nin walba walaal ee dadka caawiyo, nin walba walaal ee uu istaago, nin walba walaal ee dadka caawiyo. Walaal soo caawi. Waxaa nala jooga hooyo iyo maxaa la dhahaa iyo oday Soomaaliyeed oo hadda kaamirada aan ka soo muuqan, oo beesha ay wax ku cabto deegaan eridas ka ah, oo ka damqaday oo shaqadoodii iyo sharaftoodii iyo wuxoodii u soo baneeyay. Marbaa waxay naga gaartay in maxaa la dhahaa
Muuqaal aan soo fariisano dhahno, daawadayaal, Deeqa Westgate wax waa ka qabo weynay, waa iska fasaxeenaa aan dhahno.
Markii waa kaa duweynaa muuqaalkaa dhahnay, way diiday.
Way diiday.
Ma rabiye dhahday.
Bas meeshii rabtiin igeeya.
Kow Igeeya meesha rabtiin. Marka daawada iyadaa codsatay.
Iyadaa codsata hadda Alxarameyn geeya.
Waalidiintaada intay joogaan?
Waalidiinta waxay wada joogaan, hooyada waxay joogtaa baadiyo.
Aabbaa?
Aabbo waa dhintay.
Haye, ehel walaalo iyo qaraabo?
Ehel waa joogaan, ehelkay waxba ma haysan, dad masaakiin waa.
Intay degan yihiin?
Xamaray degiin, Xamar.
Hadda ma ku ogyihiin?
Mii o.
Haye.
Anaa waa baxay, safar aaday ogaayeen.
Ay ehelkaa ma kusoo raadiyaan?
Ma isoo raadaan.
Geeri nool meel ma ku sheegaan?
Meel uguma sheego.
Haddii beri oo Alxarameyn lagu geeyo, waxbarasho lagu geeyo oo horumarkaaga laga shaqeynayo, ay gadaal ka soo hadlaan, ka waran? Gabadheena rabnaa ay soo dhahaan ileen oo maxaa la dhahaa, hadda meel makugu ogo hadda ummad Soomaaliyeed waay.
Ma rabo. Hadday dhahaan maba rabo, maxaa dhac markaas?
Ummad Soomaaliyeed.
Dad ana hadeerta ay rabin maa rabaa.
Hadhow gabadheena maxaa loo geeyay Alxarameyn?
Hadhow markii ay kuu kala kacdo,
Maxaa oo la dhaha
Ma
quruxley aa
maxaa loo
rabo, ma rabo.
noqoto oo gabar fiican aa noqotay ah, gabadheena waay xoogaa ku
aanay nagu kaa qabsadaan oo la dhahaan gabadheena maxaa loo geeyay meesha?
Ma waxaas ma jiraa, ma dhihi karaa.
Ah.
Gabadheena hadda waalidkaagii calaqa iyo walaalahaagii iyo ma ku imaadaan?
Mm-mm.
Calaqa ma kaa celiyaan inta kaamir laga
Odigaan nabadoonka oo aan hadda kaamirada ka soo muuqan iyo gabadhaas walaashay meesha fadhiso, labadan qofooda ammaankaaga suga suuqaas.
labadan qofaa joogta bes.
Haa haa.
Xataa waxaa noola sheegay markaa ka dhacsan tahay bir in lagugu dhufto, lagugu tunto oo ayaga ay dadka kaa celiyaan, oo xataa mararka qaar adoo ka dhacsan ay ku xambaaraan. Deeqo walaalay, maadaama ay kaa go-an tahay Alxarameyn in lagu geeyo, go-aanka aa qaadatayna Ilaahay ha kugu
Waa kugu raaca
Haa haa, waa aada.
aqbalo, ha kugu xafido. Abaayo, nolosha dhabta ah tan ma ahan. Nolosha dhabta ah waa midda caadiga ah aad dadka dhexdooda aa qiimo ku leedahay.
Dal iyo dibad in alaala ciddi joogta ha soo caawiso Deeqa, ha ku soo ha ku soo caawiso beri si loo geeyo.
In tansurullaha yansurukum.
Annaga beri Alxarameyn waa tageena, waxaan leenahay inta lacagta laga soo diraayo leenahay, laakiin taajaa shaqeyso. Lambarada shaashada kaga muuqda, Liibaan Shoorla iyo sidoo lagelahaayo lacagihii aad soo diraysiin. Lacagta qof kastoo awoodo waaye aad soo diraysiin. Markaa le waxaa waaye meel wax laguma hayo, qof kasta duruuf haysan karto, laakiin intii tabartiis awoodo, 50 ha noqoto, 100-ka ha noqoto.
Tabartaada iyo taagtaada.
Hadda waxaa daruuri loo yahay $300, sababtoo ah $300 oo bilowga ah waay, oo maxaa la dhahaa hooshii lagu qaban lahaa.
Waa labiskeedii iyo kiradii Alxarameyn.
Xarameyn waay, iyo wixii kale oo dhammaystiro anaga oo aan hayno oo ku dareen Oo hore loogu soo dhiibay.
aan hayno.
Daawadayaashan qiimaha qaayaa badan, soo caawi walaashaada Deeqa. Deeqa Westgate waxay diyaar u tahay in Alxarameyn la geeyo.
Westgate, hal mar kaamirada fiiri, qosol walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Waraa qosolka qurux leeyahay ku taa Deeqa ciyaartiga taa markaa qosol shaxshax.
Ninaa lagugu daraa markii meesha Lagu geeyo oo aareysatid waay.
Abaa ninaa lagu daraano. Maya, mid Markii ay kuu kala kacdo oo waxaan dhan ay kaa baxaan, horta waa qurux badan tahay, waa sandhuuban tahay, waa jilicsan tahay.
Madowgan waa kaa baabaa.
Waxaan xanaano leh waa tirmac. Walaal macanay, markaas haddaan ku salaamo, Deeq, ma fiican tahay ama igu daadisaa? Waa iga qaaday miyaa salaam? Daawadayaashu sheeg lugel haduu islaam waa ka qaadaa dheh.
Ma dhahaayo luge.
Aad iyo aad kaameradii shoor la qeybta iskaftana aad.
Kaameradii Shoorla.
Walaal, soo caawi walaashaadi Deeqa Westgate.
Wa anfiquu mimaa razaqnaakum. Sidaas iyo nabadgelyo.